Maalmihii ugu dambeeyey waxaa isi soo taraayey biyo kala duwan oo ka soo gelaya koonayaasha kala duwan ee magaalada Burco, kuwaasoo saamayn badan ku yeeshay dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco. Waxaa arrintaasi ka dareen celiyey qaar ka mida mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee degmada Burco, kuwaasi oo sheegay inay ka qayb qaataan dadweynaha kala duwan ee magaalada Burco.
Halkan maanta aanu joognaa waxa weeye waa mooskii magaalada biyaha ka celinayey. Mooskaa magaalada biyaha ka celinayey dhaawacyo badan baa gaadhay, meelo badan ayuu ka jabay. Marka uu dooxu jabana oo toggaasi uu jabana, waxay noqonaysaa inuu soo fato. Daadka meeshan maraa maaha daad la qiyaasi karayo maaha. Waa moos marka laysku celceliyo ilaa 50 kilomitir aan ka yarayn. Haddana wuxuu noqday badweyn buu noqday. Maanta halkan waxaa ku jira iminka cagafyo wixii aanu haynay ee dowladda hoose lahayd iyo wixii shacabka yagu iyo shirkadaha yagu ay nagu caawiyeen. Dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa, mashkiladuhu waa dhacaan, laakiin innaga laftigeennu haddaynu qayb ka noqonno waa dhibaato oo haddana dadku hadhowto ay cawdaan. Dad badan baa waddooyin yareeyey ama waddooyinka maarata wax dhiga, sidaa awgeedna uu daadku iyagu isku soo celiyey oo hadhowna cid kale saaraya. Halkan maanta sidaan uga shaqeyna waxaan ugu talagelaynaa inaan 10 sano oo dambe biidni illaah biyahaasi magaalada aana maaragtay ay ka hayso. Laakiin daadka roobka daayey 15 saacadood buu soconayay daadkiisu, isaguna wuxuu daayay in ka badan 7 saacadood. Wakhtigii suxuurta ayuu bilaabmay, 11kii maalinimana u dhammaaday. Waxaa la odhan karayaa waxa weeye roob aan in dhoweed ina soo marin oo noociisa kale aanu ina soo marin.
Guddoomiye, su-aal baan ku weydiinaya. Magacaygu Maxamed Saciid Gaxni, waxaan ka socdaa telefishinka Badda Cas. Guddoomiye, biyahan magaalada soo gelaya ma idiin qorshaysan tahay inaad u samaysaan dhaamam ay galaan si aanay magaalada mar dambe u soo gelin?
Hadda laba dhaam baa diyaara, laakiin dhaamku waxba celin, waxba intuu qaadi karaa dhaamku? Biyaha meesha maraya dhaam wuu ka weyn. Waxaa noo qorshaysan oo taa ka muhiimsan, haddii aan dhaqaalo u hello, waa haddaan dhaqaalo u hello, inaan magaalada u samayno drainage system u samayno oo toggaa aan biyaha ku ridno, taasaa ka muhiimsan. Laakiin hadda laba dhaam baan hay-adaha ka codsannay, labadii dhaamna waa diyaar. Laakiin waxaan u malaynayaa inaan wax buuran taraynin, waayo biyaha maanta halkan marayay laba dhaan iyo 10 dhaan iyo 20 dhaan midna waxba ka tari maayo.
Laga qayb qaato howlgalkii waan ku jirnaa. Waa arkaysaano maanta waxaanu ka soo bilownay meelihii aanu sahminay ee halbowlaha uu ahaa inay biyuhu ka soo bixi jireen. Waa ballan qaadaynaa wixii awooddayada inaan biyo dambe magaalada runtii aan laga cabanin. Haddii laga cabanayana ay noqoto inta gudaha iyo majaroorku keeno, laakiin biyo daad ka yimaadaa aad iyo aad baan uga howlgelaynaa. Waa arkaysaan.
Mooskii weynaa ee magaalada Burco oo runtii moos qadiim ahaa, meelo badanna daloolla ka yeeshay, waxaannu maanta ku dadaalaynaa laga bilaabo maanta inuu soconayo muddo inta uu dhammaanayo mooskaa weyni. Mooska weyni wuxuu ka soo bilaabmaa toga magaalada Burco, waxa uu ku dhammaadaa kantaroolka magaalada Oodweyne agtiisa ayuu ku dhammaadaa. Qaybtaa markan ka gudubno, waxaa jirta qayb kale oo la yidhaahdo iyaduna wixii shacabka ka shisheeya ama la yidhaahdo balliga Laba Cali, iyadana haddii Alla ka dhigo xaafadaha Qunyardega iyo Cuquba iyo shacabka iyo wixii la mid ah, qaybtaasina waa la midoo iyadana haddii Alla ka dhiga markaanu qaybta dhammayno waa bilaabaynaa. Waxaanu dadweynaha reer Burco kaga codsanaynaa, weliba gaar ahaan ganacsatada, sidaa ay qaarkoodba imika dadka gaadiidka ama micdaadka waaweyn uga soo qayb galeen ee ay naga caawiyeen gaadiidkii iyo micdaadkii, in aa naga caawisaan idinkuna oo aad kaayo garab taagtaan. Hadday tahay kaalmaha shidaalka laftooda waa la socodsiinaynaa inay iyaguna shidaalka ku tabarrucaan. Istaagi maayo mooskani, ayaamaha wuu soconaya shaqadiisu.
Wiig inaannu wadno in mooskana la adkeeyo, kadibna moos kale la dhigo, oo kan magaaladii baa dhaaftay, daarihii baa dhaafay, sababaha awgood u sii joogiba maayo cimri ahaan. Marka waxaan runtii aan halkan uga baaqayaa, gacmo wada jir bay wax ku wada jebiyaan, ganacsatada iyo wixii injineere ee tala haya iyo wixii qorshe haya ama tabarucaad ugu deeqaya in ay runtii nagala soo qayb galaan.
Jira imaka lix cagaf baa ku jira. Lixdaa cagaf waxaa le saddexna annagaa le, saddexna dadweynaha nagu caawiyey, waanay ku mahadsan yihiin. Hawshuna hawl inaga ballaadhan bay ahayd. Dhibaata way dhacaysaa, way dhacday dhibaato, laakiin waa hawl inaga ballaadhan bay ahayd. Ilaahay deeqdiisu dee way naga ballaadhan tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waynu u baahnayn.
Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha magaalada Burco ee macdaadka leh inay macdaadkooda keenaan, kaga qayb galaan. Waxaanu ka codsanaynaa ganacsatada inay ka qayb galaan. Waxaan kaloo runtii halkan aad ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda oo iyana qayb libaax ka qaadatay. Wixii noo keenay cagafina waa mahadsan yihiin. Hawshuna waa socotaa, waa bilow, saakaanu bilownay. Waxaanu aad u jecel lahay ilaa inta ay dhammaanayso inaan loo kala tagin ee aanu hawsha ayadaa dhammayno.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas, Burco.